Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen dowladda Ingiriiska ayaa caddeeyey inay agtiisa taallo ay fidsan tahay gogoshii wadahadalka ee horaanba ugu baaqay madaxda axsaabta mucaaradka ah, walaaltinimo iyo wadahadalna uu diyaar u yahay, isaga oo shacabkana ugu baaqay inaynan rumaysnayn golaaftanka siyaasadeed iyo hadallada dhinacyada isweydaarsanayaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu madaxweynaha ugu baaqay inay tacabka u jeestaan kana tashtaan ku tiirsanaanta wax soo saarka dalalka shisheeye si looga gudbo xaaladda maanta taagan ee ku timid qutul daruuriga. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya xilli uu sii xoogaystay khilaafka kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka, kaas oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Dee waa wax yar. Waxaan ku jiraa dimuqraadiyad suuqa xorta ah, dhaqaalaha dalku uu gacanta ugu jiro suuqa xorta ah. Iyaguna waa dadkeennii. Dadka lacagta haya waa dadkeennii, waa dadkoodii, waa kuway lacagta ka heleen. Fili maayo inay wax ka akrinayaan, waana hubaa ina dalka wax badan u tareen. Waxaase laga rabaa maanta gurmad dheeraada aynu ku tarno oynu si weyn u fikirno war see dadkana mustaqbalka waxa looga saara ee aanay noqonin sekasi seku kaga baxayaae. Wax ka weyn baa la iska rabaa oynu ka wada tashano. Lacagta Somaliland marka loo eego dhaqaalaheeda ee marketkeeda dadkeenu hayo waa balaayiin weeye, billions, ilaa afar shan Somaliland billionaire ah kamana akrinaya dadkooda. Isfahamkii iyo farsamadii baa loo baahan yahay inaynu iska nabaddan ku samayno. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashada waynu naqaanaado, cartankeeday leedahay, isu coobaridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladduu saaran yahay, madaxweynuu saaran yahay, anna waanu ogollahay. Mar haddaanu anagu taa ogollahay oo ilaa intii sawaxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay mar walba aanu gacan hadinoo leenahay, walaalayaal isu keen keena, albaabkuna wuu noo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baatiin laydinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysannae ayun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaamee damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoon-yahan leh. Waa wakhtigoodii, laakiin maxaaba laysu ergeeyaa? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxay naga qasan garanba maayo. Sababta aanu leeyahay waan isu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay u xalaysaa markay mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imka yidhaahdaan waxaa la bartay cilmi conference la yidhahdo loo garqaaday ee raaligeliya laisma idhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedhaa, deetana waxaa la dhahaa walaala waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega, iyagaa isku horreeya. Deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa, markaasay ciddaas u farsamaysa. Te anagu tii baanu haynaa, waar kaala innagaas ku horreynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margadno, aynu cidina kooban u yeedhno. Dadkana yaynaan argagaxgelinin, carruurna yaynaan ka sasinin, dadkana yaynaan didin. Dadweynahana mid baan leeyahay, waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda la isku qaylinayo la buuqayo, colaad hamoodina. Waar imise shalay wax diidanaa, imise kale xisbi ahaa ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara odhaa waa siyaasada isu wareega. Oo hadda adigu maxaa u culoobaysaa dadweynuhu? Maxaa u caysamaysaa? Maxaa ilaa awoweyse qorigaas ku qaadanaysaa? Aniga ninka raado Xirsi shalay kulmiyaanu ahay, beritana meel baan noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii reyaalo kala wada ahayn, maanta intayna badbood sana meel tegi maysa, berito marka anagoo sacabada islaamay noo walaalayaal isle. Waar dadweynuhu yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda yaanayna culaysiina, taana taa kusoo ruyaan leeyahay.